Caawa oo kale ciyaaraha si weyn ayaa loo daneeya, oo xitaa dadkii aan ciyaaraha ka warrami jirin ayaa si dhow isha ugu haya. Kooxaha Real Madrid iyo Dortmund ayaa caawa ku ballansan finalka tartanka Champions League-ga. Kooxda Real Madrid waxay doonaysaa inay koobka hanato markeedii 15aad, halka dhanka kale kooxda Dortmund ay doonayso koobkeedii labaad taariikhda intii ay jirtay. Kooxda Real Madrid oo 10kii sanno ee lasoo dhaafay shan jeer oo ka mida qaaday tartanka, waxaa kale oo ay caawa doonaysaa inay mar kale hanato. Haddaba waxaa la yaab leh in tababaraha kooxda Dortmund uu isagu siiba sheegay in kooxdiisu aanay cadcadayn ciyaarihii lasoo dhaafay ee ay ciyaaraysay, sida kulamadii ay la yeelatay Atletico Madrid iyo Paris Saint Germain, oo aanay caawana ugu cadcadayn ciyaarta ee looga faradhuudhuuban yahay. Se kamuu tegin in wax kasta ay dhici karaan, suurtagalna ay yihiin. Dhanka kale, Real Madrid goolhayaha reer Belgium Courtois ayaa safka koowaad ku soo laaban doona, maadaama oo goolwadihii reer Ukraine uu xanuun darteed aanu u ciyaari karin kulankan. Xiddigga kooxda Real Madrid Toni Kroos ayaa isna ciyaari doona kulankiisii ugu dambeeyey kubadda cagta kooxaha, isagoo hore u sheegay inuu gebi ahaanbaa ka fadhiisanayo kubadda cagta kadib tartanka Euro ee lagu qabanayo waddanka Jarmalka. Haddaba caawa adigayay kula tahay, daawade, inay koobka hanan doonto, ma Real mise Dortmund? Fadlan faallaygu reeb. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.